Eedo.
Maxadkan ma haweenka unbaa wax ku bartaa?
Haa eedo, waa maxad haween oo yar iyo weynba ay ku bartaan.
Maxay tahay marka culumta lagu barto? Bal maandhay cadday ii faahfaahi.
Eedo, waxaa lagu baraa Qur-aanka, siirada, higaada, farta, muxuu ahaaye, xadiidka, naxwiga, xadiidka, siirada, cilmi oo dhan baa la bartaa.
Khayr Allah ku siiyo eedda, cilmi oo dhan ma soo raadsanine.
Haa.
Cilmi anigaaba dhameeyo, kitaabkii Qur-aanka ahaa baan mar hore meel saare.
Haa eedo.
Eedda, waxaan rabay xoogaa yaroo axaadiisa iyo tafsiir yar baan rabay in la iigu kabo kitaabka, ma kol horaan dhameeyey. Khayr Allah ku siiyo.
Haye eedo, marka meeshan waxaa weeye sifo loo ogaado fasalka lagu geynayo waa in lagu imtixaamaa, waxaad qori karto iyo waxaad akrin karto la ogaadaa.
Eedda, anigu waxba ma qoro, laakiin kitaabka Qur-aanka kol hore baan dhameeyey.
Haa, ma bogtay Qur-aanka?
Waan dhameeyey Qur-aanka, cilmi igama maqna, agtayduu ku dhan yahay eedda, khayr Allah ku siiyo.
Marka waa in la higaada iyo qoraalka wax ma qori kartaa?
Waxba ma qori karo eedda, qoraal muxuu igala maqan yahay? Kitaabka Qur-aanka kol hore baan dhameeyey aan kuleeyahay.
Haa eedo, waa in la ogaadaa waxaad qori karto horta.
Eedda, khayr Allah ku siiyo, anigu maclimad sidaadoo kale aan ahay horta.
Haye, soo dhawow.
Marka Waan dhowahay.
Maasha Allah. Haye.
Cilmigana waa kaaga horreeyey, cilmigaad sheegaysa waa kitaabka Qur-aanka, kaasaa ugu muhiimsan.
Haa, maasha Allah.
Akhri adduuna asagaa lagu weydiini.
Haye.
Asagaa wax ku tari.
Haye.
Marka eedda, anigu wax weyn kuma soo doonanine.
Haa.
Waxaan rabay haddii aad qorayso in xoogaa axaadiisa iyo tafsiirkaasaan rabay in xoogaa, maasha Allah, la ii yar iftiimiyo.
Eed,
Dugsigayga.
Haa.
Eedda, arday fara badan baa joogta.
Sax.
Waxaan rabay ardayda inaan ku kaalmaysto oon Qur-aanka ugu kaalmeeyo intaa.
Eedda, maasha Allah, horta Allaha ku barakeeyo. Waxaa waaye halkan shuruudanada koowaad waa in la ogaado waxaad qori karto iyo waxaad akrin karto.
War waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Maxay tahay imtixaanka igula hortaysay? Imtixaanka halkan imtixaan uma imanin anigu. Maanta igu aqabta, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Soo reebo.
Eedo.
Anigu axaadiista intaasaan usoo raadsaday, haddaad intaa aad ii baraysaana wakaa, haddii kalena eedda kuwa baxay sheekadaad wato.
Eedda, adigoo raalli ah, annaga ma qaabilno arday annagoona ogaanin waxay qori karin iyo waxay akrin karaan.
Eedda, maama Cibaado, aqoon baadan u lahayn.
Haye.
Halkan intay kuu fadhiisata hadda ibtidaa'iga la fadhiisan mayso oo ku qori mayse.
Haa.
Hada mushkila, anigu waxbaa ii bilaaban eedu, wax mihi qof ibtidaa'iya hadda.
Haa.
Marka khayr Allah ku siiyo eedda, mar kale inoo aanaysa aniga adiga.
Haa eedda, soo dhawow hadde, raalli, adigoo raalli ah soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, laakiin waa ku kala tagnay ujeedadeena, qaabkaad wax u rabtaan iyo qaabkaan eedda wax u rabo.
Haa.
Way kala fog Khayr, maya, ma xanaaqin eedda, khayr Allah ku siiyo.
Eedda, ha xanaaqin. Haye eedda, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Eedda Cibaada, maanta waadna soo booqatay, maasha Allah, waan kusoo dhawaynaynaa.
Wacalaykum asalaam, laakiin tumaad eedda adigu?
Eedda, waxaan ahaa gabadhii Caasho ahayd ee dugsigaaga akhrisan jirtay ee jus cama igu celcelin jirtay, ad dhihi jirtay aad baad u fahma xuntay. Miyaadan eedda i garanaynin? Miyaad ilowday?
Eedooy, oo halkan goormaad kasoo dhacood kusoo biirtay maxadkan?
Alxamdulilah eedda, halkanaan imaaday, maxaan ku idhahdaa, waxaanu baranay higaadii baana la baray, sidaan wax u qori lahayna, saa wax u akri lahayn baana la baray, falilaahi alxamdu. Adiga iyo gardadii iyo wixiina waan soo wada dhawaynaynaa, innagu waan isgaranaynaa labadeeni.
Salaamaad kula aafaad, intii aan yaraynan ku baray baad halkan la timid, maadaa wax weyn lagu soo kordhiyey. Eedda macan, waad soo xero dhaaftay, maxaa halkan ku keenay? Dugsigaadan kugu ogaay.
Eedda, haddaba imtixaan iga qaad. Haddaa kitaabka Qur-aanka ii keentid, meel walba waan akrinayaa, axaadiistii waan akrinayaa, fiqigii sidoo kaleeto, maasha Allah. Meesha dee waa da fadhido un, maxaa kula kitaab Qur-aana waan haysanay, falilaahi alxamdu. Kitaabkuna sharaf buu leeyahay, balse laakiin wax higaada maadana baraynan eedda, asalkana waa higaada, higaad laa waxba lama baranayo, anu qowlkaasaan taaganahay.
Xaqiraadeeda fiiri, xitaa maclimadii iima quurto shalay halkan timid, labadii beri bay igu ilowday. Naa waxaan ku weydiiyey, ma waxyigaa kugu soo degasay? Waxaas oo dhan waa akhrisaa, adigii juska camaha aan kugu kari waayey intaan adiga kula xarbinayo 10 arday yaa ii najixilaayihe.
Eedo, ani adiga ma isu dhuumanayno. Maxaa ku idhahdaaye, aadna waxbaan u baranay, falilaahi alxamdu. Haddaadan macadka kusoo biirin oodan gabdhahaad meesha ku haysateedan waxba u haynina aadan keenin, anu gabdhihii baan u tegayaa, waanan u sheegayaa, waanan tusayaa meeshaan marayo, sidaan wax u akrin karayo, maasha Allah. Adigana waxaan ku leeyahay meesha kusoo biir, ilaa alaan waan ku nasteexaynaya.
Eedoy, khayr Allah ku siiyo, Allah kuu yasiro. Arrinkaad wata arrin yar ma aha, fitnaad la wareegaysa, waana kugu ogaa fitnada iyo madax adayga kolkii horaaban kugu hayay, kuwana guul ka keeni mahayaan, iyaguna laftirkooda sidan baad u fidnayn doontaa. Waxaad yeeli qoriga dabkeed la wareegaysa maanday dhinacaygala mar, insha Allah.
Eeda, soo dhawow, anu mar walba waan kusoo dhawaynayaa, meeshana la arag, wax dib loo la wareegayaana ma jirto, alxamdulilah. Soo gal meesha.
Insha Allah. Ruuxa bini aadamka ee caaqilka horta, maama Cibaada, ma caqli xuma, doqonnimana laguma xanto, xigmad bay saaxiib u tahay iyo garasho.
Laakiin hadda warka aad la wareegaysaa hadduu run yahay, eedda waxaan yeelayaa bal insha Allah bal dugsigii baan gadaal ugu noqon anoo taagan intaan laygaga dhaqaaqin oo dugsigii halkan uu kusoo biirin, waa inaan libinta kiciyo oo madaxa timaha aan carrada ka ceshto. Haddii ilaa yidhaa qolyahana dhiil baan la geliyay, bal maclimadaadii waan isku yara taagtaagnaynay la hadalo, waxaad tidhahdaa u yeela maama Cibaado shuruudaha ay wadato.
Asalaamu calaykum yaa ustaada.
Calaykum salaam Caaisha, soo dhawow.
Alxamdulilah, ustaadadana waa ustaadadeydii hore, qur-aankayna noo dhigi jirtay. Hala soo dhaweeyo ustaadadayda.
Way naga yara xanaaqday, bal soo dhawow maama Cibaado.
Khayr Allah ku siiyo maanta. Ma xanaaqo, ma xanaaqo, xididka laga xanaaqaba Ilaahay iima abuurin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabay inaan ku yidhaahdo shuruudo yar baan wataa, haddaad shuruudaha ii samaynaysaan dugsigii waan soo rarayo isagoo hubankiisa kacayaan halkan keeni, waadna ku liibaanaysaan oo eedow macan sharafta maxadkuna kor bay aadi.
Insha Allah.
Kharash fiican oo idinka soo geliyo, mushaaraadkan oo aad ugu fara badani.
Insha
Waa la khayri, waxaad yeelaysaan. Aniga waxaan rabaa maclimad baanahay, muxtarim in la isiiyo ardaydana insha Allah haddii la yidhahdo lii wanaajiyo.
Marka eedda Cibaado, si alla sidaa rabtaan ku yeelaynaa. Waxaan kaa dhigaynaa mudiir, muxuu ahaa, carif sidii aad sheegtay, muxuu kale classkaad rabtana waan ku geynaynaa. Marka sidii adiga aad wax u taqaano ayaan hadhow kuula soconaynaa insha Allah.
Ardayda marka ay dhex fariisanaysaana kursi dheer waa in la ii dhigo, ardayda aan dheer liigu dhex fariisanin, maclimada la iigu yeero insha Allah.
Haa, kursi Dheerna waa lagugu fariisiinayaa, dhulka ma fariisanaysid. Waxaan kugu yeeraynaa maama Cibaado, macalimadan ku dhahay oo aan kugu yeeraynaa, mudiirkana waa ku xigaysaa, si alla sidaa rabtaan kugu maamulay.
Insha Allah, khayr Allah siiyo.
Hay, ardaydana keen, kaale wax baro.
Insha Allah, Allah ayaa mahad Allah ayaa mahad soo waafajiyey inaan maxadkan kasoo qaylo, gabdhuhu wax dhigayaan, gabdhuhu wax dhiganayaan, gabdhuhu muxaadaraynayaan, aan la kala xijaabnayn.
Insha Allah, dadka kalena usoo sheeg.
Jasaakum Allahu khayran. Salaam.